Saakay socdaalkeenu waxa uu ku salaysan yahay in guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada Hirshabelle ee toddobaadkii lasoo dhaafay lagu dhaariyey Burka Dirin in la geeyo degmooyinkii iyo deegaanadii ay ka howlgeli lahaayeen. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Hirshabelle, xeer ilaaliyaha guud, wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada ayaa qayb ka ahaa socdaalkani. Bursho Sheekh oo aynu soo gaarnay ayay kula hadleen bulshada halkaasi ku dhaqan.
Waxaa laydinka rabaa madaxdan maanta inaad war ka dhegaysataan. Ujeeddada loo yimidna waxaa waaye in maxkamadaha la furay in aad u dacwo doonataan. Hadda kabacdi labada shakhsi oo isla socdo oo isdacweynaya ama koox isdacweynayso, ay nooc isku dacweeyaan, ama dhul ha isku dacweeyaan ama dhiig ha isku dacweeyaan ama mataqaanaa dhaxal ha isku dacweeyaan, waxay rabaan isku dacweeyaan, inay gal furtaan.
Dadka deegaanku wax way kala taba karaan. Waxaa la rabaa marka, maadaama garsoorka uu yimiday, shaksigii dhib hayo amba qof ka dacwoohaya oo dhul laga haysto amba xaalad kale oo dhibano u ah inuu dacwoodaa laga rabaa oo garsoorka uu aado. Anaka amniyaan nahay, garsoorkaas haddii loo dacwoodo, garsoorku wuxuu yidhaahaan fulayna anaka si deg dega weliba oo emergency aan ku fulayna.
Garsoorku xafiisyadoodii uu kasoo tegay, maxkamadii sare oo Hirshabeellea nala socoto oo ugu sarrayso, garsoorka Hirshabeelle kii ugu sarreeyey. Marka muhiimaddu waxay tahay in waxa naloo wado waa amni. Amnigaas inaan ka wada shaqayno guud ahaan, gaar ahaan reer Bursho Shiikh iyo eryadan inay gacmaha isqabsadaan walaalahood deriska iyo guud ahaan dadka kaloo la degan.
Qof kasta oo dembi gala oo dembi ciqaabo gala, shaqadaydii waa bar waa loo jarayaa, waa la soo qabanayaa, maxkamaddaa la keenayaa. Haddii uu diido, barwada waxaa ku qoran qofkii markii la dilo waxaba yaraatay uu leeyahay ma jirto, diyaana la siinay, wax la sii karaahay ma jirto. Qofkaas qof dhintay waa hadir, waa dhiiggiisu. Sababtoo marka ugu horreysa haddii la yidhahdo imaw oo imaa waa.
Dhallinyaradan waa culummo, waa dad aqoon-yahan ah, tartan ay u galeen shaqadaas. Nin reer hebel lagu soo qoro kuma jiro iyo reer hebel 4.5 waaye. Wax keensada cilmigay ku soo baxeen. Imtixaan waxaa ka qaaday dad aan Hirshabeelle ahayn oo aan qabaa'ilka inta degan ahayn oo ka yimid Xamar iyo dowladda federaalka. Imtixaana laga qaaday. Intii imtixaanka ku guulaysatay oo cilmi maadi iyo mid diineed raggii kusoo guulaystay oo dhalinyaro ah oo culummo ah oo xer ah, akhyaar ah. Waxaa halkan loo keenana waxaa waaye haddii amni la helay oo boolis la helay, nabad sugid la helay oo amnigu sugnaaday, qofku waa inuu helo meel u dacwoodo, meel lagu kala garqaado.
Socdaalkeennii oo halkaasi keliya aanan ku ekeen, waxaan u dhaqaaqnay dhankaasi iyo Boos Hareeri oo ay kula kulmeen jilib jiirta deegaankaasi.
Maxkamaddii oo inta socota geed hoosteed kuugu imaanaysa maanta ka hor maana arag. Waxa loo sahlo oo min ee tusad wasiir iyo askari inta laisugu keeno meeshaan, inaadna meel dheer u aadininoo hoosta laydin keeno waayo. Dad nasiib badanaad tihiin, dad fiicanaad tihiin. Weliba idinku tuuladan markaan runta u sheego, dad karaamaysan oo laga baqana waa tihiin marka hoos loosu eego.
Waxaan rabnaa maanta socodkayna wuxuu daaran yahay saraakiishu amniga intaad arkayseen, golaha wasiirada qayb ka mid ah dad wada arkayna waa arkayseen, laakiin maanta waxa idinku cusuban idin wadna waxay tahay ku dhowaasho mar kastaba tallaabaan qaadow haynaa oo xagga horumarkaa. Marka shalay haddii golaha wasiiraduna ciidan la socon idiin yimideen, maalinta xigtana ciidankii idiin yimiday, maalintii saddexaad maanta waxaa socda garsoorkii oo guddoomiye maxkamadda sare uu hogaaminayo. Marka madaxa meel ka koraysa oo la salaaxaahu male. Waxaa meeshaas ku dhammaaday oon uga soo gudubnay ree hebele ree hebel. Waxaan u gudubnay jirib oo yacni mataqaanaa dacwo qaba iyo anoo Cabdullaahi la yidhahdo dacwo lee qabay arrintuu soo gudubtay. Waxaa naga dhammaaday wixii qabiilkii iyo wixii isku xambaaraya naga dhammaaday. Cadaaladdan gacanteeda ku fushanaha naga dhammaatay. Maxkamadihii way furan yihiin.
Haddaba la socda amniga waxaa waaye waxaan qof aan ciidan ahayn oo hub qaadan kara ma jiro. Markaad muraad leedahay waa imaanaysaa, taliyaa imaanaysaa, muraadkaad fursanaysaa. Marka hub meel ka qaadaysa, meel kale geenaysa, xataa waa warsanaysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan idinka rabnaa inaad kala dambeynta iyo disciplineka iyo xushmadda walaalnimo ilaalisaan.
Waxaa la rabaa noloshiina soo noqoto, qof kasta beertiisa aado, xoolihiisa raacdo, ganacsigiisa wato.
Waxa kaliyahoo lagu daawoobi karo waa dowlad, waa amni, waa garsoor, waa shacabka oo la shaqeeya amniga iyo garsoorka. Odayaashiina dhaqanka, culimada, akhyaarta, waxaan idinka codsanaynaa, idinka baryaynaa wada shaqayn iyo isku xirnaan iyo inaad nagu wargelisiin qofkii daalima.
Macaawina ma bixinno, noomana timaad mana bixinno, laakiin cadaaladaan bixinnaa. Daalimaan la xukumaa oo la ciqaabaa. Qof dhibbana ah ayaa xaqiisa lagu simaa oo la siiyaa. Aniga shaqadayna intaas waa. Ogaadana, dembigu waxaa ugu yar dembi la galo qof asoon raalli kaa ahayn gacantiisa gacantaadu gaarto, sharciyaa ka yaal. Haddaad caydo, sharciyaa ka yaal. Beertiisa haddaad gasho amba gurigiisa gasho idankiisa la'aantiisa oodan waxba ka qaadan, sharciyaa ka yaal, waa xirmi. Haddaad wax ka qaadato way ka daran tahay, dembigu waa badana. Marka waxaa rabaa qofku sidiisaba wuxuu leeyahaa jira iyo wuxuusan taaba karin.
Bulshada deegaanadan oo ah kuwa u bisil dowladnimada ayaa aad u soo dhaweeyay in dowladda Hirshabelle iyo tan federaalka inay sare u qaaddo garsoorka iyo cadaaladda.
Dowladda noo timiday way ku mahadsan tahay. Dadkii wax haleeyayna iidaa u timiday, iidaa u joogta. Annaguna ducaan ugu diraynaa. Nin maskiin ahoo duurkiisa joogo islaama inaan ku duulno shareecadu ma qabto, mana ku duulayno, mana ku duuli doonin.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Shabeellada Dhexe.